Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa magaalada Qasa caawa duqeyn xoogan ayaa ka dhacday, in ka badan 500 ayaa ku dhimatay halkaas, dhaawacana waxaa la sheegaya inuu kumanyaalo u dhaafay. Sidoo kale wadamada Carabta ama Muslimka dhan arrintan way ka hadleen, waxayna ka muujiyeen arrinta iyo dhibaatada meesha ka socota. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Isha waxaa ku hayay Kabtan Serious oo soo indha indhayay. Kabtan, soo dhowow marka hore.
Waan dhowahay saaxiib.
Kabtan, caawa meesha waxaa ka dhacay mashaqo magaaladii lagu magacaabahayay Qaza.
Sax.
Isbitaalkii loo yaqaana Al Ahli Hospital ee dhaawacyada iyo dhakhaatiirtu ay ku jireen marka hore ay Israa'iiliyiintu dhibaatada u geysteen iyo caawa diyaaradaha cidna wadin ee daroonta duqeeya.
Al Ahli. Sax. Sax. Sax.
Dhimashada caawa waad aragtaa iyo dhibaatada meesha ka socota.
Sax. 500 bay kor dhahay. Sax. Sax.
Bal dadka u faahfaahi meesha mashaqada ka dhacday.
Colaadoo meeshaasi mashaqa ka dhacday, halaag baa ka dhacay, dhulgariir baa ka dhacay. Cisbitaalka muxuu ahaa Al Ahli Baptist loo yaqaano ee magaalada Gaza ku yaala oo ay yaaleen dhaawacyadii waxa weeye duqeymihii ka dhashay dowladda Israel ay u geysatay Falastiiniyiinta ayaa waxa weeye mar labaad waxa weeye ciidamada Yuhuudda ama Israel waxay si ula kaca waxa weeye bambooyin waaweyn ula dhaceen cisbitaalka ula dhaceen. Dhaawac waxa weeye hadda dhowr kun buu waxa weeye kor u dhaafayaa. Sidoo kale dhimashadu waxa weeye 500 ilaa 600 bay u dhaxaysaa. Waxa weeye Falastiiniyiinta oo dhan baa gurmanaya meel kasta. Waxa weeye wadamadii Carabta cadho weyn ayay ka muujiyeen oo mudaharaadyo balbalaaran ayaa wadamada Islaamka oo dhan ka socda guud ahaan adduunka iyo waxa weeye meel kasta. Meesha kaliya maanta waxa weeye mudaharaad uusan ka soconin waa wadamada Afrika, muxuu ahaa Yurub, Maraykan, Carabaha, Aasiya, meel kasta mudaharaadyo ayaa waxa weeye isqabsaday, iyadoo ummadda waxa weeye adduunku nool oo dhan ay ka xun tahay xasuuqa waxa weeye loo geysanaya dadka dhaawaca ah ee waxa weeye la halaagayo. Iyadoo saa ay tahay haddana waxa weeye dowladda Yuhuuddu way kusii indha adag tahay oo waxa weeye way ka hadleen. Marka waxa weeye dhaawac hadda waxa waa tirabeel ilaa 600 buu cagacagaynayaa, ee dhimashada dhowr kun bay cagacagaynaysaa. Waxa weeye dadka intaa leeg ee waxa weeye dadka xataa dhammaaday ee lagu beegsaday cisbitaalkan Al Ahli waxaa ka mid a dhakhaatiir baa ka mid a, waxaa ka mid a muxuu ahaaye kalkaaliyaal, waxaa ka mid a muxuu ahaa dadkii waxa weeye soo booqday dadkan dhaawacyada ay kasoo gaadheen toddobaadkii u dambeeyey ee magaalada Gaza ee duqeymihii ka dhacay dhaawacyadu kasoo gaadheen, ehelkoodii oo soo booqday, wixii oo dhanba waxa weeye hal mar wuxuu gantaal weyn baa ku habsaday oo waxa weeye laga yaabay dhismihii marka oo dhowr dabaq ahaa, dhowr iyo toban dabaq ahaa ee cisbitaalka Al Ahli ka koobnaa dhulka ayuu galay. Heer cisbitaalku wuxuu gaadhay biyihii waxa weeye dhulka guntiisa ku jiray ay soo baxaan, waxa weeye biyihii Ilaahay dhulka hoostiisa uu ku beeray. Marka meeshaasi waxa ka dhacay halaag baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, xuquuq bani aadminimo yacni xaalkii u dambeeyey ayuu waxa weeye meeshaasi uu ka dhacay. Weerarkani wuxuu kusoo beegmayaa sida ula kaca loo qaaday hadal waxa weeye shalay uu jeediyey maxaa wasaaraha Israel oo uu sheegay cisbitaalka Al-Shifa oo waxa weeye hadda bad qaba in ciidamada Israel ay duqeeyaan. Iyo sidoo kale duqeynta cisbitaalkani wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalinta berri ah la filayo inuu soo booqdo magaalada Tel Aviv madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Marka caradii ka dhalatay madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas wuu baajiyey kulankii uu rabay inuu la yeesho madaxweynaha Mareykanka, wuu baajiyey isagoo waxa weeye ka xun shacabkiisa ay waxa weeye cadowga Yuhuuddu ay xasuuqayaan, kulankii wuu baajiyey. Marka wadamadii oo dhan mudaharaad baa ka socda. Wadamada mudaharaadka uu ka socdo waxaa ka mid ah muxuu ahaaye Masar, Suuriya, Mauritania, Pakistan, wadamadii Carabta oo dhan ayuu waxa weeye mudaharaadyo waaweyn oo balbalaaran oo shacabka waxa weeye Carbeed ay damiirkooda ku garab istaagayaan dadka masaakiinta ah ee gaaladu ay xasuuqayso. Mudaharaadyadaas baa ka socda magaalooyinka dhannaa ee waxa weeye caalamka. Marka dagaalku waa noocaas. Ilaa haddana dowladda Israel duqeyntii way sii wadaa oo weliba waxay dadku ka cabsi qabaan in cisbitaallo hor leh ay diyaaradaha Israel ay duqeeyaan, oo ugu horeeya cisbitaalka weyn ee lagu daweeyo dhaawacyadii maalmahan oo dhan ay duqeymaha Yuhuuddu yani ku dhaawacmayeen, oo cisbitaalka Al-Shifa ayaa laga cabsi qabaa in waxa weeye targetka labaad ee kan xiga inuu noqdo ayaa laga cabsi qabaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inay Israa'iil ay duqeynayso isbitaalada mar hore ayay sheegtay sirdoonkii hore ee Israa'iil. Habeen dhaweed wargeysyada wuxuu u sheegay ama war ka soo baxay wuxuu sheegay in dagaalkii ciidamadooda laga dilay ama dhibaatada loo geystay in aan qiranno, waxuu yidhi waa mid masti ah.
Sax.
Hase ahaatee wuxuu sheegay isbitaalka loo yaqaana Alfisha Hospital waa in aan burburinu dhahay, waxaana lagu daaweeyaa buu dhahay isbitaalkaas ee dadka xamaasiinta ee dhibaatada anaga noo geysay ee ciidanka lagu daaweeya iyo dadka shacabka.
Al-Shifa. Sax. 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 Sax.
Marka sifa dadkan ee Falastiiniinta loo dhammeeyo ama isirsifayn loogu sameeyo ama loo baabi'iyo oo magacooda meesha looga tirtiro.
Sax. Sax. Sax.
Waxaad la socotaa wararkeena horena aan ku sheegnay inay Israa'iil ay adeegsanayso hub la mamnuucay oo dunida laga mamnuuc ka inay isticmaalayso.
Sax. La mamnuucay, mamnuuc ka ah. Sax. Sax.
Hubkii asaga ahaa bay hadda si toosa u isticmaalayaan diyaaradahan.
Oo weliba cisbitaalada u isticmaalayaan.
Weliba hubka waxaa laga keenay dalka Maraykanka.
Sax.
Waxaan ognahay gantaaladii ugu badnaa ee gumacyada nuclearka ku rakibnaayeen inay hadda xeebaha Israa'iil inay hadda lagu soo rakibay.
la keenay, Sax.
Asagoo Maraykanku ka duulahaya inay Israa'iil ay tahay wadan yar, Carabtuna uu ka yaabhaya sidii daadkii ama ay ugu soo fatahdo oo la baabi'iyo.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu rabaa haddii Israa'iil dhibaato ay dareento inuu asaguna Carabta uu ku dhufto gantaalada nuclearyada Oo uu kaga rujiyo, u baabi'iyo.
uu kaga rujiyo. Sax.
Marka meeshan waxaa ka socota marka xasuuq bila'aadanimo.
Sax.
Israa'iil qaabka ay u dagaalamayso ma aho qaab dagaal, laakiin waxeedu waxa weeye waa baabiin, waa isirgoyn.
Sax. waa xasuuq iyo isbaabi'in, Sax.
Caawa isbitaalkii si toosa ula eegatay.
Sax.
Waxay ogaatay isbitaalkan inuu mashquul yahay, waana guri weyn oo dabaqabu ahaa oo kor iyo hoos bay dhammaantii wada wuxuu ahaa isbitaal buu ahaa.
Sax. Sax. Dhowr iyo toban dabaq buu ahaa.
Dhowr iyo tobanka daq oo isbitaalka ee meesha ka jiray.
Sax. Sax.
Waxay ugu talagashay dadka meesha ku sugan inay baabiiso.
Dhakhaatiir iyo waxa weeye dhaawacba.
Haa.
Sax.
Waxa dhaawaca iyo wixii dhakhaatiira iyo wixii dhintayba markaa dhaawac u dhimanaya, wax dhanba inay baabiiso.
Sax. Sax.
Ee si kasayna ay u baabisay.
Sax.
Marka wadamadan muslimka ee hadda sida Egypt, Turkiga, ee Qatar, Urdun, Iiraan waxay dhaafi leeyihiin weli tacsiyo.
Iiraan. Sax.
Sidaan meeshan inaga uga tacsiyan uga calaacalayno, iyo iyagana uga calaacalay uga tacsiyanaya.
Sax. Sax.
Wax tallaaba ay qaadayaan reaction ma muuqdo.
Sax. Sax.
Arrintan waxaad moodaa wadamada muslimka inay aad ugu ceebaysan yihiin.
Sax.
Wax la fiirsan kara ma aho.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahayn muslimiintu waa inay tallaabo degdega ay qaadaan.
Degdeg, tallaabo military.
Haa, Degdega, waayo dagaalkii ee saddexaad ee adduunka mid halkan ka bilaaba buindhegi, laakiin reer Falastiin waa la baabiyey.
Tallaabo military. Sax. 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 Waa la baabiyey.
Reer Falastiin waa la baabiyey.
Sax.
Aan ku soconno hadda xaggee wax maraya?
Sax. Hadda wuxuu wax marayaa dhimashada guud ee Falastiiniyiinta dadkan cisbitaalkan Al Ahli ku dhintay waa 3500. Muxuu ahaa sidoo kale dhaawaca guud ee Falastiiniyiinta waa 12,500 ayaa ku dhimatay. Marka waxa weeye colaadow in waxa weeye dagaalkii labaad ee adduunka uu bilaabanayo saansaanteeda ayaa muuqata, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka ayaan hore waxaan ogeyn laba markab oo waxa weeye military carrier oo diyaaradaha xambaara inuu waxa weeye badda Israel usoo diray, oo ay yihiin yacni weeraradan waxa geysanaya waa diyaaradihii Maraykanka ee waxa weeye badda Mediterraneanka laga soo diray, maraakiibta kasoo duuleysa duqeymahan geysanaya. Sidoo kale booqashada madaxweynaha Maraykanka wuxuu iska soo hormariyey oo Pentagonka waxay dhaheen waxaan yacni heegan la geliyey ciidamadii waxa weeye Maraykanka, laba gujis oo waaweyn oo nuclearka xambaarsan oo maraakiibta yacni badda hoosteeda quusta ana waa la soo diray. Marka taasi waxay kutusaysaa Maraykanka iyo waxa weeye Israel in ay yacni iyagu waxa weeye ay rabaan inay dagaalkii bariga dhexe inay bilaabaan bay rabaan. Dadka waxa weeye siyaasadda daraaseeya waxay leeyihiinba Maraykanku wuxuu ka baaqsanayay dagaal labaad, dagaalka saddexaad ee adduunka in waxa weeye Ruushka iyo Maraykanka ama Ruushka iyo NATO inuu dhex maro ayuu waxa weeye ka baaqsanayaa, oo wuxuu kasoo wicinayaa dagaalkii yacni la filayay ee saddexaad adduunka ee Ruushka iyo waxa weeye ka dhex NATO ka dhex mari lahaa ayuu bariga dhexe usoo raray, oo wuxuu rabaa yacni wadamada waxa weeye gaalada ee saliibiga ah ee kiristaanka ah, maadaama waayadan dambe Ruushka iyo Maraykanka isku kacsanaayeen. Xataa Ruushka waxaa la ogaa dhaqanada yacni bidixda ah ee dimuqraadiyadda fog ku salaysan, madaxweyne Putin inuu ka hor imaado uu yidhi yacni Maraykanku waxay wadaan inay isirbedelaan dadka oo yacni dhaqamadan xun ee laleeyahay nin baa naag iska dhigi kara, naag baa naag, waxaasoo dhan uu madaxweyne Ruushka uu kasoo horjeestay oo naagna waa naag, ninna waa nin buu yidhi, ma fahant? Marka maadaama khilaafkii Ruushka iyo reer galbeedka uu sii ballaaranayay, dagaalkii Ukraine uu sababi rabay muxuu ahaa dagaalka saddexaad ee adduunka, Maraykanku waxay rabaan inay ka baaqsadaan wadanka Ruushka inay dagaal adag oo nuclear oo lagu baaba'o oo Qaramada Midoobay ku baabado, waayo Qaramada Midoobay wax ka dhalatay dagaalkii labaad ee adduunka. Marka waxa weeye laga soo baxay ayaa Qaramada Midoobay la dhisay. Adduunyada wixii ka horreeyay wadan kasta waxa weeye wadanku ka awood badan yahay ayuu maquunin jiray, shuruucda wadanka uu wata baana la meel marin jiray. Marka dagaalka laga soo baxay baa war urur aan ku midaysannahay oo noo kala cadaalad falo oo xeerar u degsan yihiin oo yacni waaxa kale sida golaha ammaanka, golaha qaranka, golaha loo soo maaha aan samaysano. Marka yacni dagaal Ruushku hadduu dagaal saddexaad adduunka Maraykanka Ruushka hadduu dhex mari lahaa, Qaramada Midoobay halkaasi ku bixi lahayd, dunidana labadaa dalkii adkaada ee gaalada ah ayaa ka talin lahaa. Marka dagaalkii yacni Maraykanka dhex mari lahaa oo iyo Ruushka oo gaala ah ayuu Maraykanka bariga dhexe usoo raray. Wuxuu rabaa awoodda gaalada Mideeyo dagaalkii saddexaad ee adduunkana Bariga Dhexe inuu ka bilaabayo Maraykanku, uu isagu yani uu dabkaa shidayo oo uu daandaansi ku wado wadamada Islaamka ee Bariga Dhexe ku yaala, oo uu ku daandaansanayo qadiyadda Israel ayaad moodaa. Intaa markaan uga kaalayo, marka Maraykanku yani sida uu maraakiibta ugu soo gurayo badda waxa weeye Israel iyo Falastiiniyiinta, badda Falastiiniyiinta Israel xoog bay ku qaateen, bad ma lehe, badda Falastiiniyiinta maraakiibta uu kusoo gurayo, waxaad moodaa Maraykanku inuu hoosta ka xariiqay dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilaabo, Bariga Dhexan uu ka bilaabay. Laakiin wadamada Islaamka ee Carabta u badan ee Falastiin la dhiiga ah, waxaad moodaa colaadow inay hurdaan oo weli yani Qaramada Midoobay iyo xeerarka caalamiga iyo international laws inay weli xeerxeerinayaan baad moodaa, oo yacni 2000 iyo wixii ka horreeyay inay ku jiraan baad moodaa. Laakiin ma oga adduunyadu waxa weeye inay isku xaaba guranayso. Dagaalka saddexaad in adduunka loo diyaar garoobay, wadamada Carabta ma moodid inay ku baraarugsan yihiin. Welina waxay sidii u yihiin imaaraadyadii waxa weeye yaryaraa ee hal hal gobol wey wax wadamo lagu leeyahay. Guddigooda haddii la isku daro dalka Maraykanka unbay leeyihiin, kama weyna Carab oo dhan hadday midoobaan. Marka waxaad moodaa wadamadii Carabta, siiba madaxdoodii, shucuubta Carabta waa shucuub yani damiir carbeed leh, damiir muslimnimo leh, kici lahaa weeye. Laakiin waxaa ku jiifa nimankan boqorada ah ee shulugyada qaba ee Yuhuudda waxa weeye uu noqday muxuu ahaa dabaqoodhiga ayaa wadamada Carabta ku jiifa. Marka yacni dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilaabanayaa muuqata. Cisbitaalkan duqeynta Yuhuudduna, Yuhuudda iyo Maraykankana waxaa ka go-an sida yani masaadir ama waxa weye internal sources ilaa yani gudaha ay sheegayaan, targetka iyo hadafka wuxuu ahaa cisbitaalka weyn Al-Shifa ayuu ahaa. Ee kan waxa weye waxa laleeyahay wayba ku khaldameenba. Marka targetkii waxa weeye maadaama ay kan ay kula habaabeen duqeynta ay kula habaabeen, waxaaba la filahayaaba sida ay goobjoogayaal sheegayaan duqeynta labaad in lala beegsaday cisbitaalka weyn ee Al-Shifa. Marka durba waxa weeye dadkii dhaawacyada ahaa ee cisbitaalada Gaza yaalay ehelkoodii waxa weeye shaki bay qaadeen. Hadda waxaa ka bilaabatay magaalada Gaza, qof kasta waxa weeye qofkii dhaawaca ka ahaa yuu cisbitaalka ka qaadanaya, waayo waxaa loo yahay cisbitaalkan Al Ahli taargetyada ku xiga ka labaad inuu Al-Shifa noqon doono iyo kuwa cisbitaalada kale magaalada Gaza ku yaala. Marka dadkii dhaawaca ahaa eheladoodii bay hadda waxa weeye cisbitaalada kala baxaysa, sida aan warar ku helayno, ma fahantay? Marka saasay sheegayaan wadamada waxa weeye Islaamka shacabkoodii way kaceen, mudaharaadyaa ka socda. Marka saasaan intaasaan uga baxaynaa dhibaatada cisbitaalkan. Colaada waxaan u gelaynaa madax badan baa hadda hadashay oo wadamada Carabta dhan waxa weeye shir jaraa'id bay qabteen, inkastoo aysan isla joogin, waxayna soo saareen in yacni golaha ammaanka kulan degdeg uu isku yimaado. Hadda Qaramadii Midoobay waxaa ka socda shir baa ka socda, laakiin golaha ammaanka 15 wadan baa xubno ka ah. Islaam waxaa ku jira hal wadan, Qatar keliya xubin ka ah. Marka golaha ammaanka ee wadamada Carabta ugu baaqeen kulan degdeg iyo waxa weeye fadhi degdeg inuu yeesho oo laga arrinsanaya arrintan. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha waxa weeye ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa hadda waxa weeye shir jaraa'id qabto hadlayay. Wuxuu yidhi weeraradan iyo xasuuqan Gaza ka socda waxaa mas'uuliyadiisa qaadaysa ururka Xamaas baa qaaday. Wuxuu yidhi Xamaas intayna soo weeraraan iyo dadka rayidka, wuxuu yidhi, gadaashooda ku dhumanaya. Marka wuxuu yidhi waxyeelada shacabka soo gaadhay, waxyeelada dadka shacabka soo gaadhaysa waxay yani usababa buu yidhi muxuu ahaa Xamaas baa usababa, mas'uuliyadiisana iyadaa qaadaysa. Hadda colaada waxaa shaashada ka muuqda oo soo duulaya madaxweynihii Joe Biden, diyaaradda waxa weeye khaaska ah ee madaxweynayaasha Maraykanka qaada ee loo yaqaan United States of America. Diyaaradii baa hadda waxa weeye noo muuqato, waa diyaaraddii madaxweynaha Maraykanka ku safra weeye. Marka hadda inuu soo duulaya Bariga Dhexe ayaad moodaa, ma fahantay? Marka sidoo kale muxuu ahay wadanka muxuu ahay Jordan uu kusoo horeyn lahaa madaxweynaha Maraykanka way kansaleen baa laleeyahay booqashadii muxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka, ma fahantay? Marka sidoo kale muxuu ahaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanka booqashada uu ku imaanaya wadanka Israel wuxuu yani uu xoojinayaa baa lagu leeyahay taageerada uu hayo muxuu ahaa dalka muxuu ahaa Israel uu hayo. Laakiin wadanka Jordan ama loo yaqaano Urdun waxaa la leeyahay way baajiyeen booqashada uu ku iman lahaa madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale madaxda hadashay waxaa ka mid ah madaxweynaha Falastiiniyiinta laftiisa Maxamuud Cabbaas ayaa hadlo, waxa weeye warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay kulankii uu la yeelan lahaa madaxweynaha Maraykanka oo Arbacada waxa weeye imaanaya magaalada Jordan imaan lahaa, kulankii aan la geli lahaa buu yidhi waan baajiyey waana kansalo, wuuna ka baxay madaxweyne Maxamuud Cabbaas, waayo shacabkiisi baa la xasuuqahayaa. Xasuuqaana Israel waxa ku taageersan ee gadaal ka taagan waa Maraykanka, Isku halaynayso, ma fahantay?
Isku halaynayso.
Marka yacni waxa weeye kulamadaas oo dhan baa socda hadda. Waa ka waxa weeye guriga muxuu ahaa in booqashadii madaxweynaha
House ka soo baxay hadda
White House ka soo baxaya wakaa wariyuhu uu kasoo warramaya guriga cad ee Maraykanka. Odaygan 24 sana guriga cad ee Maraykanka kasoo warramaa. Marka.
Yacni waxa weeye waxaad moodaa xaaladii Bariga Dhexe weerarkan Israa'iiliintu ay bilaabeen ee cisbitaalka Al Ahli lagu qaaday inuu waxa weeye uga sii dartay uu sii adkeynayaad moodaa. Duqeyntan cisbitaalka lagu qaaday magaalada Al Ahli had waxay midaynaysaa wadamadii islaamka ahaa ayay midaysay, iyo sidoo kale waxa weeye shucuubtii waxa weeye adduunka kale, xataa adduunyada kale oo dhan, Afrika iyo Aasiya gidib waxay wada arkeen Qaramada Midoobay iyo xuquuqul insaan iyo Human Rights Watch inuusan waxba ka jirin ee ii dhahani uu yahay Maraykanka iyo waxa weeye Israel ay samaysteen, oo yacni marka ayaga waxa weeye qaniyadu ay hayso kaliya inay waxa weeye ay shaqayso xuquuqul insaanka ayay adduunyada kale oo dhan fahantay ee gaali islaam ahayd. Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa. Hadda wakaa waxa weeye mudaharaadyo waaweyn baa magaalooyinka Carabta oo dhan ka socda oo waxa weeye ka socda. Marka yacni xaaladdu waa noocaas, marba marka dambaysana way kasii daraysaa. Sidoo kale dagaaladii laba dhinac ay waxa weeye u dhexeeya Xamaas iyo Israel iyo waxa weeye Yuhuudda iyo ururka Xisbullah halkoodii bay ka socdaan. Duqeynta magaalooyinka Israel sidii bay ugu socotaa. Halgamayaasha waxa weeye Xamaas sidii bay u halgamayaan oo waxa weeye madaafiic ay ula dhacayaan magaalooyinka Yuhuudda. Sidoo kale Xisbullah iyo waxa weeye ilaa caawa ilaa maanta dagaalo, ilaa waxa weeye saakadan aan joogno dagaalo ayaa waxa weeye u dhexeeya Xisbullah iyo Yuhuudda ayaa waxa ka socdaan waqooyiga dalka Israel, sida meesha loo yaqaano Xaniita ayay dagaaladu ka socdaan deegaankaas oo la isku ba'ay. Israa'iiliintu waxay qirteen hal taangi in laga gubay, laakiin taasi waa been. Xisbullah waxay sheegeen, afhayeen u hadlay Naadiq Bismi, yani Xisbullah, afhayeen Xisbullah u hadlay wuxuu sheegay in waxa weeye dagaalka ay la galeen Yuhuudda ay 10 taangi ku gubeen, askartii waxa weeye taangiyada saaray dhanna ay ku dhalaaliyeen buu yuu sheegay.
Waad mahadsan tahay ee kabtan. Arrintan aad bay usii kululaanaysaa.
Sax.
Welina waxaad moodaa in dab iyo baasiin laysku sii shubahayo, meesha olol uu ka taagan yahay.
Sax.
Welina wax dhedhexaadinaya wax qaboojina ma jirto. Reer Falastiin waa la baabiyey oo waan aragnaa.
Sax.
Dhimashada caawa keliya baa kumanaan laga yaabaa inay dhaawacyada dhiman doona in ay gaadhaaba.
Sax. Sax.
Marka wadamadan muslimiinta ee hadda madaxdooda wada hadlayso ee dhammaantood ee hadda meesha ka wada hadlayn, hadda sida inoo muuqdo wadamo fara badan baa inoo muuqda oo hadda si life mudaharaadyo oga bilowdeen.
Sax. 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 Sax.
Ma laga yaabaa arrintan in ay ficil gacan qaad ay wadamada muslimiinta sida ugu dhaqsinyaha badan ay isku bedelaan?
Haa, waa hadday sidan kusii socoto, Yuhuudda iyo Maraykanka waxaa u qorshaysan cisbitaallo horle inay taarget gareeyaan. Weliba saad carabowday, sirdoonka Yuhuuddu waxay sheegeen cisbitaalka Al-Shifa inuu yahay meel lagu tababaro. Maanta waxaan ka halmaanay jaamacad weyn oo magaalada Gaza ku taala ayay duqeeyeen. Jaamacadda waxay u cuskadeen oo yidhaahdeen yacni waxay tababaro siisaa oo kasoo baxa ciidamada Xamaas ayaa lagu tababaraa, waana xeero ciidan bay dheheen. Way duqeeyeen. Caawa cisbitaalka Al Ahli ayaa ku xigay. Ma fahantay? Hadda waxa weeye wadamadii muxuu ahaa
Waa Jordan.
shir jaraa'id baa socda. Dalka Jordan ama loo yaqaano muxuu ahaa Urdun way kansaleen muxuu ahaa booqashada uu madaxweynaha Maraykanka ku imaan lahaa caasimadooda Camaan. Cumaan way kansaleen. Marka dagaaladii waxa weeye wadamadii islaamka oo dhan mudaharaadyaa ka socda. Marka yacni arrintan Yuhuuddu waxaa ka go'an in Gaza ay ka banaystaan Falastiiniyiinta, in Gaza iyaga ay qaataan ayaa waxa weeye muxuu ahaa ka go'an. Hadda golaha ammaanka Qaramada Midoobay kulan life ayaa ka socda, muxuu ahaay oo ay wadamadii waxa weeye Qaramada Midoobay ay leeyihiin oo laga arrinsanaya xaaladan degdega ah iyo xasuuqan dowladda Israel ay ku dhaqaaqday ayaa waxa weeye muxuu ahaa xarunta UN ta Qaramada Midoobay New York kulan degdeg ah ayaa ka socda oo wataa waxa weeye madaxda way hadlayaan, way inoo mudan mayga wada tuban. Marka yacni arrintan waxay bedeshay caalamku awalba xasuuq inay waxa weeye Yuhuuddu ay ka wado Gaza wuu ogaa, laakiin in yacni Yuhuuddu cadaawadeeda inta ay gaadhsiisan tahay ay haba adeegsadaan in cisbitaaladii yacni waarun waxay isticmaalayaan bam waxa weeye dabaqa la eg oo malaasan meeshuu ku dhaco biyihii ceelasha ay 500 oo mitir biyihii Ilaahay dhulka hoostiisa uu ku beeray ayaa soo baxaya.
Oo ban bay adeegsanaysaa Yuhuuddan, waxay adeegsanayso ma aho gantaallo. Ha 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 oo haddana qayb dee banta nuclear ba ku jira, waad la socotaa wararkeena hore ku jirtay.
Nuclear baa ku jira, nuclearka ku jira.
Si caadiya markay hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda ay wada baadheen oo cadeymaheeda ay haysteen banta bal nuclear ku jira weeyaan.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxaad moodaa Israa'iil in ay si toosa ugu talagashay in dhulku ma guure laakiin dadku uu guuro oo ay dadka baabi'iyaan, kadibna dhulkan ayagu ay xaaqdaan oo ay dhistaan, ay degaan.
Sax. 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 Ay degaan. Sax. Sax.
Laakiinse Israa'iil waxa hadda ay ku dhaqanayso waxay rabtaa wax sida ay yeelayso camal la yeela.
Sax. Sax.
Marka wadamadii muslimiintahana waxaad moodaa weli way cabsanayaan, nin walba shulugiisa weyn wuuna raaxaysanaya.
Sax. Sax.
Marka nin sariira dahab dahab ha adduunku waa la jecel yahay.
Raaxadiisa sariiro dahabay ku sexdaan dee, koobab dahabay wax ku cabaan. Marka nimankan in laga rabsheeyo oo qulub Galo waxa sida magaalada Gaza ay waxa boor iyo sigi iyo bam inay noqdaan magaalooyinkooda ma rabaan. Waxaa hubaala wadamada Carabta dagaalka hadday galaan, dagaalka saddexaad oo adduunka inuu bilaabanayo. Waa kuwa wadamadan muxuu ahaa hadda kulansan, waxa weeye safiirada wadamada Carabta u fadhiya Qaramada Midoobay shir jaraa'id bay hayaan oo arrintan ay kaga tashanayaan. Ma fahantay? Wejigooda waa artaa colaad oo murugada ka muuqata say u wada fororaan. Ma fahantay? Marka yacni maanta Carab loogama baahna af adin baa looga baahan yahay, tallaabo ciidan, military action baa loo baahan yahay. Shir jaraa'id oo la qabto way soo dhamaatay 70 sane waxa weye shir jaraa'id iyo mayga ay dul tubnaayeen. Marka shirka jaraa'id waxa weye wadamada safiirada Carabta Qaramada Midoobay u fadhiya, wixii kasoo cusboonaadana daawadayaasha hadduu Alla idmo waan la socon siin doonaa. Halkan waxa weye isha ha lagu hayo, subscribe-tana ha la saaro, like-tana ha la saaro, wixii update-na waxa weye halka ka quuta.